بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaah baa mahad iska leh. Maanta waa maalin Sabtiya, bisha Disembar waa 23, sanadkuna waxa weeyaan 2023-kii. Waxaan jeclahay inaan halkan ka jeediyo warbixin aan kaga warramayo xaaladda siyaasadeed ee deegaanka SSC Khaatumo uu ku sugan yahay, xaaladdaas oo la xidhiidha bayaankii taariikhiga ah ee maanta ay soo saareen isimada dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo, kaasoo ku saabsanaa sida laga yeelayo ama xadidaya mowqifka ku aadan doorashooyinka loo madlan yahay ee maamulka dowladda Puntland. Ugu horeyn, isimada dhaqanka waxaan uga mahadnaqayaa dadaalkii dheeraa ee ay ku soo jireen muddadii halganku uu soconayey, oo ay iyagu ahaayeen lafdhabarta koowaad iyo hormuudka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddigii 33-ka ahaa oo soo hogaamiyey deegaanada tan xilligii ugu adkaa. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u jeedinayaa shacab weynaha SSC Khaatumo meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay guul ku waara. Maanta isimada dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo waxay soo saareen qaraar taariikhi ah oo ka warramaya sida laga yeelayo doorashooyinka loo madlan yahay ee Puntland. Nuxurka go'aanka isimadu wuxuu ahaa in haba yaraatee ayan jiri doonin cid ka soo jeeda ama ka tirsan deegaanada SSC Khaatumo oo ka qayb qaadan doonta doorashooyinka loo madlan yahay, isla mar ahaantaana ayan jiri doonin cid ku mateli doonta golayaasha dowladda Puntland deegaanada SSC Khaatumo. Qaraarkaas waxaa la sugayey muddo kadib shir u soconayey golaha isimada dhaqanka muddo 2 maalmooda, maamulkuna uu qeyb ka ahaa furitaankii shirka iyo ka qaybgalkiisaba. Waxay isla qaateen go'aan loo dhan yahay isimada SSC Khaatumo oo ka turjumaya in deegaanadan SSC Khaatumo ay weli ku taagan yihiin qaraarkii iyo go'aankii isimadu ay soo saareen taariikhdii 6dii February ee 2023-ka. Qaraarkaas oo caddaynayey ama lagu sheegay in deegaanadan SSC Khaatumo loo samayn doono maamul iyagoo ay iska leeyihiin, isla mar ahaantaana gacanta ku dhigi doona, maamuli doona, metelina doona deegaanada tan. Maamulkii la dhisay kadib, shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo iyo golaha sare ee dhaqanka waxay dhammaantood u guntadeen sidii deegaanada looga sifayn lahaa maamulkii Soomaalidiidka ahaa iyo maleeshiyaadkii ka yimi Hargeysa iyo Burco iyo nawaaxigeeda. Ugu dambeyntiina waxaa lagu guuleystay halgankaas 25-kii Agost sanadka 2023-ka. Guushaa kadib, muhiimadda ugu weyn ee hortaallay maamulka SSC Khaatumo iyo shacab weynaha SSC Khaatumo waxay ahayd sidii loo xaqiijin lahaa amniga iyo deganaanta iyo xasiloonada siyaasadeed ee deegaanada tan gebi ahaanba. Maamulka Puntland, sidaad ka warqabtaan, waxaa la aasaasay sanaddu markay ahayd 1998-kii. Gobollada tan ama deegaanada tan SSC Khaatumo waxay ahaayeen hormuudkii ama lafdhabarkii ka qayb qaatay dhisidii iyo egleelidii iyo dhaqaajintii maamulka dowladda Puntland. Dowr weyn way ka soo qaateen. Kadib markii duruufihii ay isbedeleen xag amni, xag siyaasadeed iyo xag nololeedba, saynu soo sheegnay, go'aankii waxaa soo baxay 6 February lagu caddeynay ama lagu qeexayay in deegaanada tan ay yeelan doonaan maamul iyaga gaar u ah. Maamulkaas waxa uu ka mas-uul yahay matalaadda, gacan ku haynta iyo socodsiinta nolosha guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo iyo dadkeedaba, iyadoo oo laga duulayo axdiga ku-meel gaadhka ah ee u degsan maamulkan SSC Khaatumo.
Kaasoo awood u siinaya golaha isimada dhaqanku inay iyagu go'aan ka gaadhaan duruufaha iyo arrimaha saamaynta ku yeelanaya jiritaanka maamulkan. Qodobkaas oo ku xusan axdiga kumeelgaadhka ah, qodobka 24aad faqraddiisa labaad, oo sheegaya si cad u qeexay doorka isimada. Iyadoo laga duulayo qodobkaas bay maanta isimadu waxay soo saareen go'aanka taariikhiga ah ee ku saabsanaa inayan jiri doonin cid deegaanadan ku mateli doonta doorashada iyo golayaasha dowladda Puntland, isla mar ahaantana ayan jiri doonin cid ku mateli doonta guddiga khilaafaadka ee hadeerto ka shaqaynaya doorashooyinka loo madlan yahay. Isimadu waa ku ammaanan yihiin go'aanka wadajirka ay ku gaadheen, waana go'aanka keliya ee ka turjumi karayay qaraarkii 6dii February la gaadhay. Haddaba waa maxay baahida loo qabo in qaraarkani soo baxo? Qaraarkan inuu soo baxo waxaa loo qabay baahi weyn, iyadoo oo la xeerinayo kow, wada dhalashada, ehelnimada iyo derisnimada dadka iyo dowladda Puntland, iyadoo la xeerinayo in doorashada Puntland ay u dhacdo si habsamiya, iyadoo la xeerinayo in maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul gaar u taagan oo hoostaga dowladda federaalka ah, baa ismadu waxay qaateen go'aanka isaga ah. Cid kasta haddaba oo go'aanka kan si uun xidhiidh ama saamayn uu ugu leeyahay, waxaan u sheegayaa in go'aankan uusan ahayn go'aan cid gaara haba yaraatee dhibaataynteeda iyo waxudhinkeeda ka turjumaya ama laga dhadhansan karayo. Dowladda Puntland iyo shacabkeeda waxaan ugu baaqayaa inay xaq dhowraan go'aankan maanta isimadu ay gaadheen, isla mar ahaantaana ayan u qaadan inuu yahay go'aan dhantaalaya jiritaanka dhismaha iyo hanaanka geedi socodka doorashooyinka dowladda Puntland. Shacab weynaha SSC Khaatumana waxaan ugu baaqayaa guud ahaanba inay tixgeliyaan oo xaq dhowraan go'aanka isimadu maanta ay qaateen, oo ay ku talagalaan ama ay qorshaystaan in cid ka aadaa doorashooyinkaas ayan jirin, haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo Puntland, dowlad iyo shacabba, dowrkii lama ilaawaanka ahaa ee ay ka geysteen halgankii dheeraa ee deegaanada tan muddada ka soconaya sanad ku dhowaadka ah, isla markaana weli ay ku leeyihiin. Dowrkaas oo ah dowr lama ilaawaan oo taariikhi ah, ma ahayn dowr uu keenayey wadaagga maamulka oo keliya, ee wuxuu ahaa dowr iyo kaalin ay buuxinayeen ama ay qaadanayeen, taasoo ay keenaysay ama ay kaliftay ehelnimada, dhalashada iyo wax wada lahaanshaha labada shacabba. Waxaan ugu baaqayaa labada maamul, labada shacab iyo golayaasha dhaqanka ee isimada deegaanada Puntland iyo SSC inay ilaaliyaan wadajirka iyo iskaashiga mar kasta iyo meel kasta ka dhexeeya labada shacab iyo labada maamulba. Waxaan kaloo doonayaa inaan tibaaxo asalkaba marka la sameynayay maamulkan, sababta loo sameeyey waxay ahayd keliya inuu yahay sida keliya ee lagu hayn karo ama lagu ilaalin karo ama lagu hanan karayo deegaanada SSC Khaatumo, kuwaasoo muddo dheer gacanta ugu jiray maleeshiyaad Soomaali diid ah, isla markaana lagu calaamadiyey inuu yahay deegaan lagu muransan yahay. Maanta deegaanka kan laguma muransana, dadkii iska lahaabaa u tashaday, maamul ay leeyihiin baana gacanta ku haya. Dhowe iyo dheerana qodobka waa laga dheragsan yahay. Cid walbana waxaan ugu baaqayaa inay ixtiraamaan rabitaanka iyo matalaadda shacabka SSC Khaatumo. Xidhiidhka ka dhaxayn karaya ama ka dhexeeya labada shacab iyo labada maamul ma aha wax ay bedeli karaan ama uu goyn karayo qaraar maalin la soo saaray ama go'aan meel lagu gaadhay. Waa xidhiidh soo jireen ah oo dhalasho, ehelnimo iyo derisnimo ku salaysan oo aan sinaba marnaba dhaawac u gaadhi karaynin. Xidhiidhkaas waxaan ku baaqayaa xoojintiisa, adkeyntiisa iyo guud ahaanba in la sameeyo isku xidhnaan inta ka dooroon. Waxaan ku baaqayaa mar kale oo aan ku celinayaa shirweyne ay isugu yimaadaan waxgaradka dhaqanka iyo siyaasiyiinta Shacabka maamulada SSC Khaatumo iyo dowladda Puntland, kaasoo lagaga arsan doono haddii.